Caweysin wanaagsan daawadayaal, Yaxya Cali Faarax ayaan ahay. Kusoo dhawaada warka telefishinka qaranka. Qodobada warkeenana waxaa ugu waaweyn: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa garsoorayaasha maxkamadaha kala hadlay sidii loo hagaajin lahaa nidaamka garsoorka, kadib markii uu madaxweynuhu kormeer ku tegey maanta xarumaha maxkamadaha ee ku yaalla caasimadda. Kulanka guddiga joogtada ah ee golaha shacabka ayaa looga hadlay ajendayaasha horyaalla golaha inta ka harsan kalfadhiga baarlamaanka. Gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa maanta furay tababar lagu baranayo sare uqaadista iyo tayeynta afka Soomaaliga, kaasoo soconaya muddo bila. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta kormeer ku tegey wasaaradda maaliyadda iyo bangiga dhexe, isagoo kala hadlay diyaarinta miisaaniyadda dowladda ee sanadka cusub. Wararka dibaddana waxaa ka mid ah Itoobiya ayaa markii ugu horreysay madaxweyne cusub u dooratay haweeney. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa garsoorayaasha kala hadlay sidii loo hagaajin lahaa nidaamka garsoorka dalka, kadib markii uu kormeer ku tegey maanta madaxweynuhu xarumaha maxkamadaha ee ku yaalla caasimadda. Cali Baashi Cabdulaahi Cabdi ayaa warkaas inoo faahfaahinaya.
Kormeerka madaxweynaha dalka Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo maanta uu ku tegey xarumaha maxkamadaha ayaa ujeedkiisu ahaa sidii wax badan uga ogaan lahaa arrimaha garsoorka. Xilliga uu madaxweynuhu kormeerayay xarumahan waxaa ka socotay dhagaysiga dacwad madaniya, taas oo madaxweynaha uu wehelinayo guddoomiyaha maxkamadda sare iyo ta gobolka Banaadirba ay ku hakadeen howlkii ay ka dhacaysay si madaxweynuhu wax uga ogaado. Sidoo kale madaxweynaha ayaa intii uu kormeerayay xafiisyada waxa uu la kulmay muwaadiniin taagnaa iridda hore qaar ka mid a xafiisyada maxkamadda, kuwaas uu dhegaystay cabashadooda. Madaxweyne Farmaajo ayaa la kulmay garsoorayaasha maxkamadaha uu hogaaminayay guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Baashe Yuusuf, waxaana aad uu ugu dheeraaday ahmiyadda shacabka Soomaalida ugu fadhiso helidda garsoor cadaalad ah, isagoo madaxda hay-adda garsoorka ka dalbaday in hufnaanta garsoorka la gaarsiiyo meel ay dadweynuhu isku halayn karaan.
Tan laydinka rabo oo hawshiina ah waxay tahay qofka Soomaaliyeed oo idin yimaada oo xaq raadiska ah inuusan idinka noqon qofkaasoo xaqiisa la dudsiiyo, inuusan idinka noqon, inuu qofkaasi meesha uu ugu dambaysa uu wax ka soo raadiyey oo idinka ah inaad siisaan qofkaasi xuquuqdiisa siisaan. Qofka daalinka ah oo ummadda dhibka ku haya oo runtii xaqdarrada wadana inaad ummadda ka qabataan. Inay kala caddahay wanaagga iyo xumaanta, inay kala caddahay. Ummadda halkan timaadda, islaan iyo hadda halkan igu timid, halkan intaan soo galaayay oo ooyeysa, waxaan hubaa kubaanku saasoo kale ah inay idin hor yimaadaan. Marka waxaa la rabaa marka naxariistii ka sokow diintiinnii iyo aaminkii laidin aaminay in qofkaas ooyaya uu ku noqdo oo xaqiisii la qaatay ama xaqiisii la dudsinayo isagoo faraxsan oo aaminsan inuu leeyahay dowlad iyo garsoore caadilah. Anugu waxaan idinka ballan qaadayaa inaan idin garab taaganahay, waxaan idinka ballan qaadayaa inaan idinla shaqeeyo. Idinkana waxaa laydinka rabaa ummadda Soomaaliyeed markay inay proud idinku noqoto, idinku hanweynaato, oo markay ay meeshaan yimaadaan qalbigu u degan yahay.
Madaxweynaha ayaa kula dardaarmay garsoorayaasha maxkamadda dalku inay door ku yeeshaan la dagaalanka musuqa oo uu sheegay inuu ka mid yahay waxyaabihii dalkan la haray.
193da dowladood adduunka jirta waxaan ku jirnaa kaalinta koowaad ee waddanka ugu musuq maasuq badan adduunka. Meeshan waa meesha lagu saxaayo. Marka magac xumadaas iyo sharaf xumadaas iyo karaamo xumadaas meesha lagu saxaayo waa meesha. Maxaa yeelay markii dowladdu ay soo qabato, laamaha kale dowladdu ay soo qabtaan qofkii ay idin hor keenaan, waxaa la rabaa qofkaasi hadduu yahay qof wanaagsanna inaad ku caddaysaan inuu qof wanaagsan yahay, hadduu yahay qof xunna aad ku caddaysaan qof xun inuu yahay, ummaddana laga qabto. Waxyaabaha marka nalagu dhaliilo oo la yidhaahdo dowladda Soomaaliyeed waa dowladda adduunka ugu xun, waxa weeye ama waxa wanaajin kara oo na qurxin kara waa cadaaladda, waxa na foolxumeyn karana adduunka aan uga takornaan karnana dad islaanan nahay, dad islaanoo la leeyahay waa tuugo, wax fiican ma aha. Dad islaanaan nahay, caqiide islaam leh, dhaqan fiican oo Soomaaliyeed leh. Meesha loo baahan yahay in laga soxo waa halkan. Ummadda Soomaaliyeed idinkaa u maqan. Hadday wanaagsan dalkan wanaagsanaadana idinkaa wanaajiyey, haddii dalkaanu sii xumaadana idinkaa qayb weyn ka ah inuu xumaado. Laakiin annaga Anigu madaxweyne ka ahaan iyo xukuumad ahaanba waxaa weeye waxaan idinku boorinaynaa hawshaas aad leedihiin inaan laydinka soo faragelin, sida Ilaahay idinku og yahay aad u qabataan oo ku dhisan cadaalad.
Garsoorayaashan ayaa madaxweynaha hortiisa wacad ku maray inay si cadaalad ku jirto ugu adeegayaan dalkan.
Waxaan ugu wallaahi, waxaan ugu bilaahi, waxaan ugu tallaahi inaan ummadda Soomaaliyeed ugu shaqeyno cadaalad.
Waxyaabaha uu madaxweynaha dalku ahmiyadda siiyey waxaa ka mid ah helidda garsoor hufan, kaas oo madaxweynuhu horey u sheegay inuu udub dhexaad u yahay xasilooni dalkan ka hirgasha. Cali Baashi Cabdulaahi, Warbaahinta Qaranka, magaalada Muqdisho.
Kulanka guddiga joogtada ah ee Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa maanta looga hadlay ajandayaasha hor yaalla golaha inta ka dhiman kalfadhiga. Ibraahim Gudle Saaq ayaa warkaasi inoo faahfaahinaya.
Kulanka guddiga joogtada ee Golaha Shacabka ee maanta oo uu shir guddoominayay guddoomiyaha Golaha Shacabka Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan waxaa looga hadlay ajandayaasha golaha horyaala inta ka dhiman kalfadhiga afraad ee Golaha Shacabka iyo sidoo kale odoroska miisaaniyadda dowladda ee sanadka 2019-ka. Xubnaha guddiga joogtada ee Golaha Shacabka ay aada uga dooday ajandayaasha muhiimadda u leh Golaha Shacabka, gaar ahaan kuwa looga hadli doono kalfadhigan afraad ee Golaha Shacabka intiisa ka dhiman. Xogayaha guud ee Golaha Shacabka Mudane Cabdikariin Xaaji Cabdi Buux oo kulanka kadib la hadlay warbaahinta qaranka ayaa faahfaahin ka bixiyey qodobadii kulanka gabagabadiisa ka soo baxay.
Guddiga joogtada ayaa fadhiyadiisii caadigii yeeshay. Fadhigii caadiga uu yeeshay maanta ajanduhu wuxuu ahaa dib oogista ajandaha inta ka hadhay kalfadhiga afraad iyo odoroska miisaaniyadda baarlamaanka ee ma aragtay 219-ka oo sanadka soo socda. Miisaaniyadda ayaa laga bandhigideeda dalabkii aan dalbanaynay ayaa guddiga joogtada la dhex dhigay si ay ma aragtay ula socdaan una abruuf gareeyaan ay go'aan uga gaadhaan dalabka uu baarlamaanku leeyahay.
Ibraahim Guudle Isxaaq, Raadiyaha iyo Telefishinka Qaranka, Muqdisho.
Guddoomiyaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta furay tababar lagu baranayo sare u qaadista afka Soomaaliga, kaas oo muddo bil ah ka soconaya magaalada Muqdisho. Axmed Cali Kaahiye ayaa warkaasi inoo faahfaahinaya.
Waa tababaro xirfadeed lagu baranayo qoraal culinta toolmoon oo ay soo qabanqaabisay Akademiyad Goboleedka Afka Soomaaliga ee AGA, kaasoo loo qabtay qaar ka mid a dhallinyarada qorta ama danaysa afka Soomaaliga. Waxaana uu qayb ka yahay tababaro lacayna oo muddooyinkanba ay qabanaysay akademiyaddu, kuwaasi oo ujeedkoodu yahay in afkeennu awood yeesho. Waxa uu socon doonaa muddo bil ah, waxaana dhallinyaradu ay markaasi si aad ah uga shaqayn doonaan sida ugu wanaagsan ee afka loo soo noolayn karo, maadaama hadda uu muuqdo in aan ahamiyad weyn dadkeennu siinin jiritaankiisa, mararka qaarna laga doorbido afafka qalaad. Waxaa ka qayb galay dad badan oo mas'uuliyiin sarsare ay ku jiraan, kuwa oo ka socday golaha baarlamaanka, sida guddoomiyaha golaha aqalka sare ee dalka Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Guddoomiyaha Akademiyad Goboleedka Afka Soomaaliga Maxamed Daahir Afrax ayaa faahfaahin ka bixiyey tababarka maanta ka furmay magaalada Muqdisho.
Waxaanu ku qabannay tababaro iyo kulan aqooneedyo kala duwan oo inta badan ay ka faa'iidaysanayeen dhallinyarada ah noocaas aan tilmaamay iyo inta ah ehelada aqoonta. Tababaradaas dhinacyadii aan u qabannay dhallinyaradan ka sokow naadiyada iyo qalinleyda iyo akhris jecelka ah, waxaa ka mid ahaa qolyihii kaloo aanu u qabannay saxafiyiinta ama warfidiyeenka oo aanu xoogga saaraynay adeegsiga af Soomaali turxaan baxsan, yani sidii ay warbaahintu af Soomaaliga ugu adeegsan lahayd si sax ah oo aan turxaan lahayn ayaan bilownay. Waa hawl weli aan dhammaan oo aan rabno inaan sii wadno inaan.
Guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka dalka Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo si rasmiya u furay tababarka ayaa la dardaarmay bulshada ka qaybgelaysay tababarkani oo u badnaa dhalinyaro ku dadaalaya in afkooda hooyo sarreeyo mar walba.
Waxa weeye, waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa Mudane Afrax oo ku dadaalaya dhallinyarada Soomaaliyeed Inay afkooda hooyo qiimeeyaan oo ay qadariyaan oo ay ku adkeeyaan, ku adkaadaan, oo ayna afafkaa shisheeye. Waxaa erey waxaa jira la yidhaahdo new colonialism ama gumaysiga cusub, oo muxuu yahay? Wax kale ma aha, waxa weeye waa gumaysi dhaqan. Afkooda, dhaqankooda, waxoodaa la barayaa, laakiin afkeennii iyo dhaqankeennii cidinma barayso. Iyo waa mid dhaqaale iyo dhinaca dhaqaale ay ka gumaystaan. Marka waxa weeye, dhallinyaroy, waxaan idin leeyahay waxa weeye afkiinu waa qani. Waa kii hadda Afrax idiin sheegayay inuu qani yahay, shaki kuma jirto. Waxa weeye yaynaan afafka shisheeye qiimaynin ee afkeenna aynu qiimayno aynu ku soconno. Intaa haddaan idhaahdo, wakhtigu yacni waa ciriiri. Waxaan leeyahay tababarkani waa inoo furan yahay.
Inta badan dadkii ka hadlay furitaanka tababarka ayaa waxa ay ka sinaayeen in ahmiyad weyn la siiyo in afka hooyo uu sarreeyo, luqadda koowaad ee laga isticmaalo dalkan ay isaga noqoto, iyaga oo tusaale u qaadanayay sida xaddhaafka ah ee boorarka iyo goobaha ganacsiga ee dalka loogu xardho luqadaha ajnebiga, kuwaasoo in badan oo bulshada ka mid ahi ay ku adkaato inay fahmaan. Axmed Cali Kaahiye, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta kormeer ku tegey xarunta wasaaradda maaliyadda iyo bankiga dhexe, isagoo kala hadlay diyaarinta miisaaniyadda dowladda ee sanadka cusub. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ayaa ku hormaray xarunta wasaaradda maaliyadda, isagoo halkaasina kula kulmay howlwadanada wasaaradda. Waxa uuna ka dhegaystay warbixin ku saabsan halka ay marayso diyaarinta miisaaniyadda cusub ee dowladda ee sanadka soo socda. Waxa uuna sidoo kale ra-iisul wasaaraha Soomaaliya halkaasi kula kulmay madaxda wasaaradda. Intaas kadib ayaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya waxa uu tegey bankiga dhexe ee dalka, waxa uuna u kuurgalayey howlaha uu bankigaasi hayo, isagoo sidoo kalena warbixino ka dhageystay maamulka iyo shaqaalaha bankiga dhexe ee dowladda. Shaqaalaha wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha dowladda Soomaaliya ayaa maanta ka qayb galay barnaamijka Isxilqaam ee lagu dhisayo tiyaatarka qaranka, iyadoo halkaasina uu kormeer ku tegey ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka. Cabdirasaaq Xaaji Suleymaan ayaa warkaasi inoo faahfaahinaya.
Waa shaqaalaha wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha oo ku guda jira shaqada isxilqaan oo si habsami ah uga socota tiyaatarka qaranka Soomaaliyeed oo lagu wado dibadhis. Shaqaalaha wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha waxaa horkacayay agaasimaha guud ee wasaaradda, halkana shaqo xoog leh ka wada, iyadoo markii dambena ra'iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya ugu yimi kormeer ugu kuurgelaya sida ay u socoto shaqada isxilqaan oo uu dhowaan ku dhawaaqay madaxweynaha Soomaaliya. Waxaana goobta shaqada ku soo dhoweeyey wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha oo ay wasaaradoodu leedahay shaqada isxilqaan. Wasiirka ayaa xog ka siiyey ra'iisul wasaare ku-xigeenka sida ay wasaaradoodu ugu soo diyaar garowday shaqada isxilqaan.
Maanta wasaaradda dhallinyarada iyo isboortiga ayaa ah kaalinteedii inay ka qaadato saakay wasaaradda intii aad soo martay shaqada ay ka wadaan shaqaalaheedii, anigii wasiir ku-xigeenka, agaasimaha guud, waaxyihii shaqaalaha wasaaradda, la taliyaasha kulli halkaanay ku dhan yihiin. Alxamdulilah, meel fiicanay noo maree. Wasaaradda dhallinyarada isboortiga doorka jadwalka keliya ma aanan qaadan, marti cayaartooy ahaa joogta, waxay diyaar u yihiin inay contribution ka geystaan.
Ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka ayaa ka qayb qaatay shaqada isxilqaan isagoo oo ciidda wax ka guray, markii dambena ku soo wareegay qaybaha uu ka kooban yahay tiyaatarka qaranka Soomaaliya. Wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaarahana uga mahad celiyey sida shaqada ay isugu soo diyaariyeen.
Wasaaraduhu waxay hadda ku jiraan hawlihii wasaaradooda ay ka qabanayeen ee barnaamijka Isxilqaan maanta kaga shaqaynayeen. Waa ololo weyn oo ballaadhan oo uu hormuud noogu yahay madaxweynuhu, ra'iisul wasaare Khayrna uu ka shaqaynayo, xukuumadduna guud ahaan ka wada shaqaynaysa iyo dowladdu, shicibku qayb ka yihiin, shaqaalaha Rayidka ah ee dowladduna lafdhabar u yihiin, taasoo keliyaynu dalkeenna dib ugu dhisan karnaa. Waxaa inoo ballana inuu hana qaado barnaamijka Isxilqaan, in insha Allahu aynu mashaariic waaweyn oo la arki karo, la taaban karo, ilaa aynu gaadhsiino heer guryaha shaqaalaha aynu ku dhisno barnaamijka Isxilqaan. Waa mahadsantihiin, hawl wanaagsan, guul.
Shaqaalaha rayidka ee dowladda ayaa muddooyinkii u dambeeyey ku howlanaa sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen Isxilqaan, waxaana dhiman dhowr wasaaradood oo ka qayb qaadan doona barnaamijka Isxilqaan. Cabdirasaaq Xaaji Saleebaan, Warbaahinta Qaranka, magaalada Muqdisho.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa kormeer ku tegey maanta dayactirka lagu sameynayo wadada isku xirta wadada Jaalasiyaad iyo degmada Daynile ee gobolka Banaadir. Nuur Saciid Taliil ayaa warkaasi inoo faahfaahinaya.
Wadada isku xirta xarunta degmada Daynile iyo sidoo kale isgoyska kuliyadda Jaalisiyaad ayaa waxaa ka socda howlo dib loogu dayactiraya waddadaasi oo in muddo uu ka muuqday burbur xoogan, islamarkaana isticmaalkeeda lagala kulmi jiray dhibaatooyin kala duwan. Duqa magaalada Muqdisho Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow ayaa kormeeray waddadaasi si uu u dhiirigeliyo shaqada socota oo qayb ka ah barnaamijka Isxilqaan oo uu iclaamiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, iyadoo xilligan barnaamijkaasi Isxilqaan laga fuliyey qeybo badan oo ka mid ah caasimadda. Gudoomiyaha gobolka Banaadir Mudane Injineer Yariisow oo uu weheliyo maamulka degmada Daynile ayaa waxa ay sidoo kale kormeer ku tageen goobaha ay bulshada isugu yimaadaan si ay ugu kuurgalaan xaaladaha amni iyo midda nololeed ee degmadaasi ka jirta. Gudoomiyaha degmada Daynile Mudane Maxamed Abuukar Jacfar ayaa ka hadlay kormeerkani.
Shaqadiina waa ujeedaan sida hadda ay u socoto oo waddada isku xirta Dayniile iyo kuliyadda. Waxaan rabnaa insha Allah waddadan inay sidii hadda ay u bilaabatay u socoto. Marka koowaad ay noqoto degmada ilaa iyo kuliyadda, kabacdina howlihii kaloo la qaban kara iyo wixii lagu dari kara in lagu daro. Waa soo dhoweynaynaa guddoomiyaha iyo ku-xigeenadiisa iyo afhayeenka iyo waxa dhan kormeerka ay maanta noogu yimaadeen, hawsha inay nala dardargeliyaan, meesha ay joogto ay nagala sii wadaan rajaynaa insha Allahu.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow waxa uu tilmaamay in howsha lagu dayactiraya wadada isku xirta xarunta degmada Daynile iyo wadada kuliyadda Jaalisiyaad ay qayb ka tahay ololaha Isxilqaan oo uu hormuud ka yahay maamulka gobolka Banaadir.
Qorshahana waa qorshe ka mid ah barnaamijkii Isxilqaan ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka iyo ra'iisul wasaaruhu aad u iclaamiyeen, annagana maamul gobol Banaadir ahaan dhaqangelintiisa aan degmo walba ka fulinayna. Degmada Daynile inay hormuud ka noqoto, shacabkeeda isku tashto, isu yimaado, waddooyinkii ay ballaarsadaan, dhistaan iyagoo isku tashanaya, runtii waa farxad ka weyn ma laha. Waxaan aad uga mahad celinayaa shirkadda iyadana runtii Isxilqaan ka qayb qaadanayso, sidoo kale guddoomiyaha iyo maamulkiisa iyo bulshada Daynile oo runtii noqotay bulsho ku caanbaxday in isku tashi, midnimo, wadajir iyo in danta guud wax walba laga hormariyo. Waad arkaysiin jidadkii kale aan tagnay ee la ballaariyey, dad ayaa jidadkii degey, dadkiina waa tii laga leexiyey. Annaga waxaan qabnaa meel kastoo dan guud ah, ama waddo ha gasho ama meel dan guud ah, qof si gaara u isticmaali kara ma laha. Qorshahaasna waa noo socdaa. Guddoomiye Jacfarna aadaan uga mahad celinayna isxilqaanka gaarka ah oo isxilqaamay.
Nuur Saciid Taaliil, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.
Wasiirka warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska dowladda Soomaaliya ayaa ka qaybgalaya dabaaldega dhaqanka Carabta iyo sidoo kale dalka Shiinaha oo lagu qabanayo waddankaasi Shiinaha. Raxma Yuusuf Jimcaale ayaa warkaasi inoo faahfaahinaysa.
Dabaaldegii afraad ee wasaaradaha dhaqanka dalalka Carabta iyo Shiinaha ayaa ka socda dalka Shiinaha, magaalooyinka Beijing iyo Chengdu. Soomaaliya waxaa uga qayb galaya wafdi uu hogaaminayo wasiirka warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska Mudane Daahir Maxamuud Geele. Furitaanka dabaaldega ayaa ka dhacay madxafka magaalada Beijing, waxaana furay wasiirka dhaqanka iyo dalxiiska dalka Shiinaha oo sheegay in tan iyo markuu bilowday dabaaldega dhaqanka Carabta iyo Shiinaha ay wax badan ka fahmeen dalalka Carabta, taasina ay keentay in xiriirka ay la leeyihiin dalalka Carabta uu aada u wanaagsanaado, maadaama fahamka dhaqanka ee dalka uu muhiim u yahay iskaashi kasta oo laba dowladood dhex mara. Waxaa wufuudii matalaysay dalalka Carabta uu horkacaya wasiirka dhaqanka Shiinaha ay socod ku soo mareen sawiro farshaxan ah oo la dhigay madxafka munaasabadan awgeed, kuwa lagu soo ururiyey dalalka Carabta iyo Geeska Afrika. Waxaa kaga jiray dalka Jabuuti oo goobta sawirka lagu soo bandhigay sawir uu qaaday Maxamed Xuseen.
Sidoo kale wasiirka warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska Soomaaliya waxa uu ka guddoomay wasiirka warfaafinta dalka Shiinaha sawir gacmeed ay sameysay Deeqa Abshir oo soo bandhigtay muuqaal laba gabdhood oo gadaashood ay tahay tuulo ku taala dalka Shiinaha oo ka sheekeynaysa xusuustii Shiinaha iyo Soomaaliya. Wasiirka warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska Soomaaliya Mudane Daahir Maxamuud Geele waxa uu kulan gaara la qaatay wasiirka dhaqanka iyo dalxiiska ee Jamhuuriyadda dalka Shiinaha oo ay si faahfaahsan uga wada hadleen xiriirka taariikhiga ah ee kasoo dhex jiray Soomaaliya iyo Shiinaha. Waxaa kaloo kulankan joogay xubno sare oo ka tirsan xafiiska wasiirka dhaqanka iyo dalxiiska dalka Jamhuuriyadda Shiinaha iyo dhinaca Soomaaliya oo ay shirka ku welinayeen la taliyaha sare ee wasiirka warfaafinta Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Aadan iyo safiirka Soomaaliya u fadhiya Beijing Mudane Cawaali Cali Kulane. Wasiir Daahir ayaa wasiirka uga mahadceliyey sidii Soomaaliya uga dhiseen goobo dhowr ah uu ka mid yahay garoonka kubadda cagta Stadium Muqdisho, Tiyaatarka Qaranka, Cisbitaalka Banaadir. Sii wadida xiriirkaasi waxa ay Soomaaliya la tahay inuu yahay lagama maarmaan si loo abuuro iskaashi dhab ah oo dalka Soomaaliya wax u tara. Wasiirka dhaqanka dalka Shiinaha ayaa ka mahadceliyey kasoo qaybgelidda Soomaaliya shirka afraad ee dabaaldega dhaqanka Carabta, isaga oo sidoo kale ka faalooday taariikh dheer ee Soomaaliya iyo Shiinaha oo uu sheegay in uu ka horeeyey 80-aadkii. Waxa uu intaa ku daray in Soomaaliya ay ka mid tahay barnaamijka horumarinta Carabta, sidoo kalena kan Afrika, isagoo ugu baaqay in Soomaaliya ay ka faa'iideysato barnaamijyadaas. Dib u dhiska tiyaatarka qaranka oo la isku soo qaaday ayaa wasiirka dhaqanka waxa uu sheegay in Shiinaha uu ku daray qorshihiisa mashruuc horumarineed oo ugu tala jiro in Soomaaliya ka fuliyo. Wasiir Geele ayaa soo dhaweeyay qorshaha Shiinaha, isaga oo sheegay in madaxweynaha Soomaaliya oo ka qayb galay shirkii ugu dambeeyay ee Afrika iyo Shiinaha uu ka mid ahaa madaxdii wax ka saxiixday heshiiska horumarinta Afrika iyo China, Soomaaliyana ay diyaar u tahay inay ka faa'iideysato qorshayaashaas. Wasiirka warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska Mudane Daahir Maxamuud Geele waxa uu ka qayb galay munaasabad casho sharaf ah oo loo sameeyey dhammaan wufuudii ka qayb gashay dabaaldega afraad ee dhaqanka Carabta iyo Shiinaha. Waxaa kaloo wufuudda Carabta oo Soomaaliya ka mid ahayd lasoo tusay goobaha ugu caansan ee dalxiiska dalka Shiinaha, sida derbiga weyn ee The Great Wall, halka lagu xanaaneeyo xayawaanada ugu caansan ee dalka Shiinaha, iyo qabrigii imbaradoorka oo boqolaal sano ka hor la dhisay. Ugu dambeyn, wasiirka warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska Soomaaliya Mudane Daahir Maxamuud Geele ayaa sheegay in Shiinuhu uu yahay dal ku dayasho mudan marka loo eego horumarka ay ku tallaabsadeen muddo 10 sano ah, iyada oo taana ay ku gaartay kala dambeyn dal jecel mudan in lagu daydo si dalkeena Soomaaliya mustaqbalka dhow ugu tallaabsado horumar ballaaran.
Wasaaradda qorsheynta dowladda Soomaaliya ayaa maanta soo bandhigtay qorshe lagu horumarinayo dhaqaalaha dalka, kaas oo ay ka qayb galayaan agaasimayaasha guud ee wasaaradaha dowladda. Cabdiqaadir Cali Axmed ayaa warkaasi inoo faahfaahinaya.
Kulankan ayaa looga arrinsanayay sidii loo xoojin lahaa kaabayaasha dhaqaalaha dalka, kaasoo ku salaysan qorshaha qaranka, islamarkaana looga hortegi lahaa abaaraha soo laalaabtay iyo fatahaadda webiyada mararka qaar ku fataha dalka, kuwaas oo saameyn ku yeesha bulshada Soomaaliyeed. Waxaana horkacaya wasaaradda qorsheynta xukuumadda Soomaaliya, iyadoona dooda ay ka dhexaysay agaasimayaasha guud ee wasaaradaha dalka. Wasaaradaha tamarta, beeraha, gargaarka iyo kuwo kale oo qayb ka ahaa ayaa ka hadlay sida shacabka ay baahi ugu qabaan dhismaha qorshaha qaranka, waxayna sheegeen in wax wanaagsan ay tahay in laga doodo hirgelinta qorshahan oo lagu saleynayo baahiyaha bulshada.
Tamar la'aanna waddan ma hormaro. Annagu waxyaabaha aan aaminsannahay priority-ga, yacni la siiyo mudnaanta ugu horraysa ee qorshaha qaranka inuu noqdo in la geliyo ay u baahan tahay horumarinta dalka tamartiisa, horumarinta dalka biyihiisa, in biyihii la develop gareeyo, la manage gareeyo, la maamulo, la hagaajiyo. Kan kalena tamartana sidaayoo kale iyadana in loo develop gareeyo.
5ta sano soo socota wixii qorshihii qaranka dalka, runtii annagoo siyaasadda ku salaynayna siyaasadda xukuumadda guud ahaan dowladda, ayaan waxaan ka wada hadlaynay sidii loo diyaarin lahaa muhiimadaha hortawinta u leh dalkan. Aniga ka wasaarad ahaan, Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa, oo runtii sidaan ognahay xoolaha oo ah lafdhabarta ee dhaqaalaha Soomaaliya.
Horta wax walba waxbaa ka muhiimsan. Soomaalida waxay ku mahmahdaa War hela ayaa tala hela. Haddii talada markaad hesho kabacdi waxaad ogaan kartaa taladu iyadaa ku hagaysa, taladu iyadaa ku hagaysa. Marka in lays hor yimaado, la wada tashado, kabacdina wixii go'aan lagu gaaro loo bedelo camali, waa waxyaabaha ugu muhiimsan ee.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Qorsheynta, Maalgashiga iyo Horumarinta Dhaqaalaha dalka, Asad Yuusuf Qanyare, ayaa sheegay in dhismaha qorshaha qaranka uu muhiimadda koowaad u yahay wasaaradda si adeegyada bulshada loo dhammaystiro.
Qorshihii horumarinta qaranka oo hadda lagu jiro wuxuu bilaabanayay 2017-ka, wuxuuna dhammaanaa 2019-ka dhammaadkeeda. Saas awgeed waxaan goosannay inaan bilaawno hooshi hadda, inaan ka sii bilaawno si aan u sii diyaar garowno oo Maarso 2019 ama 2019-ka aan soo saarno maaragtay riboorka koowaad, si aan uga horeyno maaragtay markii hore sidaan u sameyn.
Waa markii ugu horreysay muddo ka badan 28 sano ee dowladda Soomaaliya gacanteeda ku diyaarinayso qorshaha dhismaha qorshaha qaranka, taasoo ahmiyad weyn siinayso bulshada Soomaaliyeed sidii loogu saleyn lahaa baahiyaha ay qabaan. Cabduqaadir Cali Axmed, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Culamo udiinka Soomaaliyeed ayaa bayaan ka soo saaray dagaal beeleedka ka dhacay deegaanka Dumay oo ka tirsan degmada Laascaanood ee gobolka Sool. Sugaal Macalin Maxamuud ayaa warkaasi inoo faahfaahinaya.
Hay-adaha culimada Soomaaliyeed oo ka koobnaa Majmaca Culimada Soomaaliyeed, Hay-adda Culimada Soomaaliyeed iyo Golaha Guud ee Culimada ayaa bayaan ka koobnaa afar qodob iyo baaq ka soo saaray sidii loo joojin lahaa dagaalada sokeeye ee ka socda deegaanka Dhumay ee gobolka Sool. Sheekh Cabdiqaadir Somow iyo Sheekh Yuusuf Cali Caynte oo ah guddoomiyaha Majmaca Culimada Soomaaliyeed ayaa dowladda Soomaaliya, dowlad goboleedyada Puntland iyo Somaliland ugu baaqay inay qayb ka qaataan joojinta colaadda gobolka Sool.
Aan waxaan ugu baaqaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed mahay joogaan, haddii ahaa lahayd xukuumadda Soomaaliya oo dowladda maarata Maxamed Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo madaxda u yahay, hadday ahaan lahayd maamulka Somaliland oo mudane Muuse Biixi uu hogaaminayo, hadday ahaan lahaayeen maamul goboleedkii Puntland oo hogaaminayo mudane Cabdiweli, iyo cuqaasha, culummada, waxgaradka, in loo wada istaago idoon la siyaasadaynaynin.
Cid kasta oo ka danqanaysa arrintan inay gurmad samayso, dhammaan maamul goboleedyada iyo dowlad goboleedyada, salaadiinta, culamaa udiinka, dowladda federaalka, arrintan waa in loo guntado. Waxaan kaloo codsanaynaa inaan la xuduudeyn.
Sheekh Nuur Baaruud Gurxan, guddoomiye ku-xigeenka hay-adda culimada, iyo Sheekh Maxamuud Sheekh Cabdibaari, guddoomiyaha Golaha Guud ee Culimada Soomaaliyeed, ayaa ka sheekeynaya dhibaatooyinka laga dhaxlayo dagaalada sokeeye, waxayna wadajir u sheegeen inay tegi doonaan goobaha colaadu ka taagan tahay.
Ilaahay waxaan ka baryaynaa dadkaas caqligooda inuu u soo celiyo. Haddaan nahay culummadii Soomaaliyeed, diyaar waxaan u nahay waxa awooddanada ahayn karno ee culumanimo meesha inaan ka qabanno. Haddii ay noo suurto gasho, duruufta ay hagaagto, inaan dhex tagnaan diyaar u nahay.
Qofkaas wax dilaayo ama la dilaayo, rag baa soo abaabulahaya, rag oo qabiilo leh ama madax leh, nooc kasta ha ka imaadaane, dad baa isu keenaya. Dadkaas ay ku dhiirigelinayaan inay wax dilaan ama ayagii la dilo, oo hubkii u soo aruurinaya, rasaastii u keenaya ama xoolo ka bixinaya. Arrinkaas arrin sahlan ma aha.
Ugu dambeyn, Sheekh Cali Wajiis ayaa akhrinaya bayaanka culimada oo ka kooban afar qodob.
Culummada Soomaaliyeed dhammaan hay-adahooda kala duwan, hoggaanka ugu sarreeya iyagoo metelaya, waxay ugu yeerayaan walaalaha Soomaaliyeed ee deegaanka Dhumay, gobolka Sool, ee colaaddu ragaadisay beryahan dambe, dad abriye ah oo walaalo ah oo ashiqo ahna macno la'aan dhiiggooda loo daadiyey, in si deg dega dhiiggaas loo joojiyo.
Sugaal Macalin Maxamuud, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.
Dhinaca kale, odayaal iyo waxgarad kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa ku baaqay in la joojiyo dagaal beeleedka ka socda deegaanka Dumay oo ka tirsan gobolka Sool. Qaar ka mid ah waxgaradkaasi oo kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa sheegay in loo baahan yahay in si deg dega loo joojiyo dagaalkaasi khasaaraha badan geystay.
Colaadihii ka dhalin jiray waxyaabaha Soomaalidu ama kheyraad ha isku qabsato ama wax kale oo ficilo kale ku saabsan, yacni Xagga akhlaaqda iyo dad wax lagu sameeya ka dhalin jiray, arrintan aad ayay uga fog tahay. Waxaana soo gaaraya warar sheegaya in 2 maalmood gudahood dadka dhintay ay 100 ku dhow yihiin, kuwa dhaawacmana ay 100 iyo ka badan yihiin. Arrintaasi arrin la aqbali kara maahan, arrin diina maahan, arrin dhaqana maahan, arrin caado Soomaaliyeed maaha. Waxaan walaalaha ugu baaqaynaa arrintaas inay joojiyaan.
Inaan baaqeenna ku wajahno dareenkeenna walaaltinimo ee aan uga danqanayno dadkaas walaalaha ay ku dagaalamaya meeshaas, inaan ugu baaqno inay dagaalkaas walaaltinimo ay joojiyaan. Dagaalkaasi waxba soo kordhi maayo, wiil baa ku dhintay, wiil ku dhalan maayo. Soomaaliya dagaal way isaga soo daashay, maantana waxay ahayd xilligii aan moodayna inay ka gudubtay in qabiil qabiil laysu dilo.
Waxaan si islaamnimo ah, odaynimo ah, dhaqan ah, ehelnimo, qaraabanimo aan usoo jeedinaynaa dadka walaalaheen ah inay dagaalka si degdeg ku joojiyaan. Waxaana ka codsanaynaa salaadiinta, garaadyada iyo cuqaasha meesha joogto. Waxaan la soconnaa inay ku baxeen hadda ka horna ay nabad dhex dhigeen, laakiin nabaddii aysan xag rabaani ka hirgelin. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu Ilaahay nasteexa dhex dhigo. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu qulubtooda isu samo. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu qifladda ummadda ka saaro. Waxaana Ilaahay ka baryaynaa inuu ummaddaas isku baabi'ayso, walaalaha, ehelka iyo qaraabada ah, inuu nasteexa dhex dhigo.
Meeshaan waxaan isugu nimiday walaalahayna Soomaaliyeed, haddii alla yidhaahda dhibaatada haysato dadka walaalaha ah. Annagu waxaan ka koobanaha duubabkii koonfurta Soomaaliya, kuma kala maqlin maanta. Waxaana diyaar u nahay haddii alla yidhaahdo inaan goobta naftigeeda aan tagno, oon haddii alla yidhaahdo taladayna iyo tusaaladayna aan ka jeedina ayaan maanta ku faataxaysanay walaalahaynaasaan. Waxaan se salaadiinta meesha jirtaanse warka sugaynaa, haddii warna soo siiyaan saacada gudahood ayaan idinkugu imahaynaa. Waana waxaana idin leenahay Ilaahay dhibka ha idaga qaado, Ilaahay shimbiraa idigu kala dhex rida, dad walaalaada a idigu dhex haadiya, Allaha shimbir fayaaw Allah idin dhex marsiiyo. Waxaan idin leeyahay shaydaanka iska rajiimiya, waa shaydaan waxa isku kiindiraayo dad walaalaa oo dhinac iskala soo jeedo, isku habariya odaya inay islaayaan maalin walba xaq ma ahan.
Wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa soo bandhigtay waxqabadka barnaamijka xasilinta iyo dowladaha hoose. Siraaji Sheekh Isaaq ayaa warkaas inoo faahfaahinaya.
Shirka isku xirka hay'adaha ku lug leh dowladaha hoose iyo xasilinta Koonfur Galbeed oo maanta ka furmay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed waxaa soo qabanqaabiyey wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee maamulka Koonfur Galbeed, waxaana kasoo qayb galay wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee maamulka Koonfur Galbeed, wasiirka wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka maamulka Koonfur Galbeed, gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose iyo wakiilo ka socday hay'adaha ka shaqeeya arrimaha xasilinta. Shirka intii uu socday waxaa looga hadlay waxyaabihii u qarsoomay hay'adaha ka shaqeeya dowladaha hoose iyo xasilinta. Ugu horreyn waxaa goobta shirka ka hadlay gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose oo sheegay inuu soo dhaweynayo barnaamijkani.
Kuwo xoog leh oo tayadooda ay sarreyso oo ka shaqeyn karaan xasilinta deegaanadoodii iyo siday u horumarin lahaayeen deegaanadoodii ay ka shaqeyn karaan. Marka aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay. Waxaan rajaynaynaa inuu shirkan noo noqon doono mid miro dhala oo mirihiisana ay laga dareemi doono deegaanada kala duwan ee Koonfur Galbeed guud ahaanteeda. Waktiga oo aad iyo aad u gaaban ha ahaado, maanta annaga kolley cambaign iyo doorasho xaalada iyadoo lagu jiro ayaa haddana waxaa la yidhi taas keliya kama fekerayne.
Nadiifo Xaaji Carmiya, wasiirka wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka maamulka Koonfur Galbeed oo shirka ka hadashay, waxay sheegtay in barnaamijkan muhiim u yahay bulshada ku nool gobolada Koonfur Galbeed Soomaaliya, islamarkaasina ka wasaarad ahaan ay soo dhaweynayaan.
Anan efi waana tuso wasaaradda haweenka niya eta cross cutting na meelban kureebanayna, saas oo kalena tuso masensheega doorkiyo kulahaada koran haweenka markii laku hadalo dowlada hoose iyo xasilinta. Dareema korta markii leera dhibaato waliba number one saameynteeda haweenka iyo caruurta iyo waayeelka. Marka maadaama saas yeeta, haddana madii laku hadalo development iyo xasilin iyo barnaamijyadaas, haddana dareema kortan kaalin mugle mase kaalin inte ee ka qaada koran.
Shirkan oo muddo maalmaha ka socon doona magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa gebagabadii waxaa si toosa u furay wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee maamulka Koonfur Galbeed, Mudane Cabdulaahi.
Mashruucdaas oo qaybo badan lahay, qaybo haweenka, qaybo dhalinyarada, yani bulshada qaybaheeda kala duwan ah, ilaa marka dambe ay sababtay in la dhiso golo deegaan laba degmo oo ka mid ah degmooyinka 18-ka ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Runtii barnaamijkan waxaa qayb weyn ka qaatay markeeda hore, inkastoo hadda xoogaa yar oo ay waxa un yara jiraan, dowladda federaalka ayaa runtii gacan ka geysanaysay oo isku xirnaan wasaaraddeeda arrimaha gudaha aan si runtii Si wanaagsan iskugu xirnaan, wada shaqeyn badan naga dhexaysay. Waxyaabaha Soomaaliduna wada hadli doonta dhima lahana, waxyaabaha jiran waa la dhamayn doonaa hadii la yidhahdo. Waxaan rajaynaynaa inay meeshii ay kasii wada laga sii wadi doono, maadaama laga shaqeynay wax laga shaqeynay yihiin horumarinta bulshada Soomaaliyeed. Waxaan is leeyahay kolley wax jiro waa la xallin doonaa. Marka waxaa sharaf weyn ii ah in shirkan oo muddo hakad ku jiray inaan maaragtay maanta aan ka furo Baydhabo.
Siraaj Shaysa, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Baydhabo.
Dhanka kale, taliska qaybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa sheegay inay dhowaan qaadayaan howlgallo maleeshiyaadka argixisada Al-Shabaab looga saarayo deegaanada ay ugu sugan yihiin dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Galabta 11 saac waxaan soo gaaray magaalada Baydhabo, anigoo ka imid magaalada Muqdisho oo 2 maalmood ku maqnaa. Labadaas maalmoodna waxaan ugu maqnayn howl ciidan. Runtii waxa weeye qaybta waa ballaaran tahay, min Baraawe ilaa iyo Ceel Berde inta u dhexaysa waay. Marka qaybteediian qayb ka mid ah aan u tegey oo shaqo ah, dibna aan uga soo laabtay taliskii qaybta. Qaybta waxay leedahay laba talis, taliskan Baydhabo iyo talis Afgooye ah, oo labadaasba qaybta 60aad ee xoogga dalka Soomaaliyeed hawsheedu ay ka socoto. Insha Allahu tacaala muddooyinkanna waxaan joogayaa taliskan oo qaybta 60aad Baydhabo oo howlo aan ka qaban doono hadduu Ilaah yidhaahdo. Runtii waa waxyaalo badan oo xagga ciidanka ah oo aan wax ka qaban doono hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, oo sida ugu dhaqsaha badan aan u qabanayno hadduu Ilaahay uu nagu garab galo. Waxaan rajaynaynaa inaan ku guulaysano hadduu Ilaah raalli ka noqdo. Run ahaantii inaan isbeddel keenno waa ku qasbannahay, oo isbeddel deg deg ah waana arkaysaan hadduu Ilaah yidhaahdo.
Madal lagu soo bandhigayey adeeg cusub oo u gaara haweenka, fursadna u siinaya maalgelin ganacsi, ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Cali Cabdiqaadir Cali ayaa warkaasi inoo faahfaahinaya.
Munaasabadan oo lagu soo bandhigaya adeegan cusub oo loogu magac daray Marwo Saving Account oo loogu talagalay haweenka Soomaaliyeed inay ka faa'iidaystaan ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, kaasi uu soo bandhigay bangiga Amal, waxaana fursada uu siinay haweenku inay helaan maalgelin iyo kayd intuba. Ugu horreyntii adeegan cusub haweenka u gaarka waxaa sharaxay Cali Maxamuud Sheegow.
Waa kayd casri ah oo ku habboon marwada, kana haqabtiraya baahiyaha nolosha, waana hindiso cusub oo hanti dhowr u ah marwada iyo qoyskeeda. Sidoo kale waa adeeg haweeneydu si hufan ay ugu dhiganayso lacagteeda, oo iyadoo si howl yarna ay ugula bixi karto bangiga mar walba ay u baahato. Marwo Saving waxa uu leeyahay faa'iidooyin badan oo aan la soo koobi karin, laakiin waxaan usoo qaadanaynaa dhowr qodobood. Marwo Saving wuxuu dumarka ka caawiya ama marwadu ka caawiyaa insha Allahu xoojinta shaksiyada dumarka iyo muujinta waxtarkooda, kor u qaadista horumarka dumarka iyo dhaqaalaha qoyska.
Doctor Bashiir Cabdisamed ayaa ku booriyey haweenku inay ka faa'iidaystaan barnaamijkan cusub oo ay sheegeen in ahamiyad gaara uu leeyahay nolosha qoyskooda.
Dadka dhaqaalaha aada wax uga qora ama aragtiyada cilmi baarisyada ka sameeya waxay dhahaan ummad kasta ummadda ay kaga badan tahay inay wax kaydsato waxay uga dhowdahay qorsheynta mustaqbalka. Yacnaa qof kasta oo mustaqbalka ka fakarayay wuxuu ku qasbanaadaa inuu mataqaanaa mustaqbalka wax ugu talagalo oo wax u kaydsado, soo ma? Waa midda keenaysa cunug maalan maanta dhashay ama dhalan doona ama yar inaad ka fakarto in aad caafimaadkiisa iyo waxbarashadiisa aad maanta ka sii fakarto.
Guddoomiyaha Amal Maxamed Cabdi Maxamed ayaa faahfaahin ka bixiyey fursadaha maalgelineed oo ay u diyaariyeen bulshada, gaar ahaan dadka ganacsatada ahi iyo kuwa kale.
Waxaan idinku baraarujinaynaa marka si aad xiriir ula yeelato bangiga, waxaan u diyaarinay adeeg kasta oo ka jawaabaya baahida uu qofka qabo iyo dhinaca hadday noqoto dhinaca ganacsiga ama dhinaca horumarka shaksiga. Marka waxaa jirta ganacsato Ka cawda yacni caqabado ka hor yimaada businesskooda. Bangiga Amal ganacsataas wuxuu u diyaariyey koox khubaro ah oo kala talinaysa qaabkii ay ganacsigooda u hormarin lahaayeen.
Cali Cabdulqaadir Cali, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.
Maamulka cusub ee jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Africa ayaa si toosa xilkoodii ula wareegay, waxaana munaasabadda ay xilka kula wareegayeen ka qayb galay mas-uuliyiin ka socotay safaaradda Soomaaliya ay ku leedahay waddankaasi Koonfur Afrika. Cabdullaahi Dasar ayaa warkaasi Koonfur Afrika inooga soo diray.
Mas-uuliyiin ka tirsan safaarada Soomaaliyeed ee Koonfur Afrika oo Cape Town uga qayb gashay munaasabad xil wareejin ah oo ay soo qaban qaadisay jaaliyadda Soomaaliyeed ee Cape Town. Munaasabadda ayaa waxa ay ka dhacday hotel caalami ee ku yaala magaalada Cape Town, waxaana xilka kula kala wareegay guddoomiyihii hore ee ururka Save Somali Community Yuusuf Cumar iyo guddoomiyaha iminka xilka la wareegay Khaliif Xuseen Faarax. Munaasabadda ayaa waxaa ka soo qayb galay odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed ee magaalada Cape Town, dhalinyarada wax ka baratay magaaladan, ganacsato iyo martisharaf ka socotay xisbiga talada haya ee waddankani Koonfur Afrika. U qaybsanaha hidaha iyo dhaqanka ee safaarada Soomaaliyeed ee waddankani Koonfur Afrika, Cabdi Xalane, oo ka mid ahay dadkii ka hadlay munaasabadda, ayaa waxa uu Soomaalida ugu baaqay inay gacmaha isqabsadaan islamarkaana ay ilaaliyaan shuruuda u taalla waddankani Koonfur Afrika.
Ka jira Koonfur Afrika, laga bilaabo Somali Association of South Africa, SASA, Somali Community Board of South Africa, Somali Refugee Forum, ilaa Safe Somali Community, kulligiin khayrun baa soo siyaadinaysa. Muhiimaduse waxaa ugu muhiimsan oo loo baahan yahay waxay tahay gacmo isku tegey shaqada waa qurxiyaan. Haddii umbrella la helo oo unity-gu yimaado oo aan maskaxdayada midayno oo guddoomiyeyaashu compromise sameeyaan oo qolo meeshooda laga soo jiidaahay aysan jirin, laakiin umbrella caama la wada samaysto, waxaa xaqiiqaa si simple ah ayaan ku gaari karnaa guul. Yaa Soomaalida ku nool Koonfur Afrika waxay ka mid tahay, amba Cape Town ha ku noolaato amba Gauteng ha ku noolaato, waxay ka mid yihiin community-ga South Africa ku nool. Documenti kasta haysta, waxaana loo baahan yahay contribution inaan ka geysano. Contributionka aan geysan karnaana wuxuu ka mid yahay waxa wanaaga in laga wada taliyo oo laga wada shaqeeyo.
Anu horta waxaan ka mid ahaa aasaasayaashii ururka Save Somali Community, ama waxaanba ahay memberkii ugu horreeyey ee soo fikiray.
Waxaan leenahay marka ninkii horena khayr Allaha siiyo, asaase ee muxuu ahaa odayga meesha ka hadlayey oo fikirka keenay. Cid walba oo ummad ah ama community ama group sheeganaysa ama shaksi ah oo ummadda wax u qabanaya, runtii waa loo baahan yahay.
Sidoo kaleeto guddoomiyaha cusub waxaa u yaalla howl culus. Wuxuu u baahan yahay in la kaalmeeyo hadday talo ahaa laheyd. Waxaan qiyaasayaa kolley waa nin dhallinyaro ah, ha lahaado khibrad shaqo, ha lahaado waayo aragnimo, laakiin kama maarmi in la kaalmeeyo.
Guddoomiyihii hore, Soomaalida waxay tiraa sadar muuqa su-aal ka dhan, wuxuu qabtay waa ognahay. Isku keenka at least ay Save Somali Community xataa ay ururada kaloo dhan ay member uga noqotay ee haddana horjoogo uga sii noqotay.
Keliya waxaan rabaa in aan ku soo dhoweeyo guddoomiyihii Yuusuf Cumar Axmed oo ah saaxiibkay aad iyo aad in badan aan shaqada usoo wada haynay.
Waxaan aad ugu faraxsanahay in aan axsaabtaydii Julaay 9-keeda iigu dambaysay 2016-ka aan dib ugu soo laabto. Aan fieldiga ka tirsanahay, si gaarana aan isu leeyahay, macnaha reer South Africa aad ka tirsan tahay. Waxaan u malaynayaa qofka aad shaqada isku barataan waxay kaaga fiican taha, laga yaabaa qofka kula dhalatay inay kaaga wanaagsan tahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mar labaad iyo mar saddexaad, saaxiibaday inta shaqada soo waday oo halkan soo gaarsiisay iyo saaxiibo kale oo ila shaqayn doona iyo odayaasha, waxaan leeyahay waxaad iga dhintay qaadin, laakiin cidda shaqada iskale waa adinka. Waxayna shaqadu ku qurxoonaa doontaa sida ay wada shaqaynteenna, isfahamkeenna iyo xog isisiinteennu insha Allahu ay u wanaagsanaato.
Cabdullaahi Ibraahim Dasar, Warbaahinta Qaranka Soomaaliya, Cape Town, Koonfur Afrika.
Halka warkaasi aad kala socotaan, daawadayaal, waa Telefishinka Qaranka Soomaaliya. Waddanka Itoobiya ayaa markii ugu horreysay waxaa madaxweyne ka noqday qof haweeney ah. Xubnaha baarlamaanka Itoobiya ayaa maanta madaxweynaha waddankaasi u doortay Sahle-Work Zewde.
Iyadoo noqonaysa haweeneydii ugu horreysay ee dalkaasi madaxweyne ka noqota. Mr Sahle Work ayaa xilkeedu waxa uu yahay mid aan wax fulin ah lahayn, hase yeeshee Africa oo dhan ayay u noqotay gabadhii ugu horreysay ee madaxweyne noqota. Madaxweynaha cusub ee waddanka Itoobiya, Mr Sahle Work, ayaa xilkeedu waxa uu yahay mid aan wax fulin ah lahayn. Markii xilka loo dhaariyey ayay ballan qaaday in ay aada ugu shaqaynayso sinaanta ragga iyo dumarka dalka Itoobiya. Iyadoo baarlamaanka la hadlaysay ayay sidoo kale ku yaboohday in ay dhiirigelinayso nabadda. "Waxaan idinka codsanayaa dhammaantiin in aad nabadda sarraysiisaan magaca hooyooyinka oo ah kuwa ugu horreeya ee ku dhibaatooda nabad la'aanta." Mr Sahle Work baarlamaanka ayaa u codeeyey kadib markii uu iscasilay madaxweynihii hore ee dalka Itoobiya, Mulatu Teshome. Madaxa xafiiska ra-iisul wasaaraha Itoobiya, Fitsum Arega, ayaa bartiisa Twitterka ku soo qoray in tallaabadani ay tahay mid dumarka looga qayb gelinayo go'aanka gaaridda siyaasadda waddankaasi Itoobiya. Warkii oo daawadayaal kala socoteen Telefishinka Qaranka Soomaaliya, halkan oo idinkala socodsiinayey anigoo Yaxya Cali Faaraxa, waa naga intaas. Inta aanu warkan warkiisa kale dib u kulmi doono, waxaan idin leeyahay sidaas iyo nabadgelyo.